Qofka xanuunsan waxaan farayaa, haddaad imaqlaysid walaal oo idaawanaysid oo ila socotid, salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa kaa bixinaya kurbadan iyo dhibtani ku haysatee. Salliga nebiga la daa'im daa'im. Ambiyadii waa la imtixaamay. Imtixaankan ku haystana midkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey ma tihid. Hortaana waa dadkii waa la imtixaamay, haddana dadka waa la imtixaamayaa, dabadaana dadka waa la imtixaamayaa oo waa la imtixaami doonaa. Kii ku sabra Allaha kaa dhigo, ku sabar. Waxaan kugula dardaarmayaa ambiyada ducooyinkii ay ku liibaaneen ayaan kula wadaagayaa. Waxaad akhrisataa rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ku celceli, rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Rabbi inii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ku celceli. Waxaad kaloo ku celcelisaa, waa ducadii nebiyu, waa saxe, Nebi Ayuube. Waxaad kaloo ku celisaa iyadana laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Aada ugu celceli. Waxaad kaloo aada u akhrisataa, xaaladaada isbeddelna ku samayn doonto, salliga Ibraahimiyada. Salliga Ibraahimiyada walaal daa'im, kurbaduu feydaa, dhibtuu saaraa, murugtuu kaa saaraya, sariirtaad ka soo kacaysaa, mushkiladda ku haysato, dhakhtarka uu ku dawaqsan yahay, adigana aan laguu sheegayn, dhakhtarkana uu fahmi la'yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinaya dhakhtarka. Ilaahay wuxuu waafajinaya dhakhtarka hadal wanaagsan, hadal san iyo caafimaad inuu Ilahay waxa weeye adkaarta aad akhrisatid, Ilaahay waa umuurtaada dhan saxaya.